Dhiig baxay baa la iga dhaqaaqay. Halkii anoo jiifa 4 saac oo maalnimo markay tahay, niman baadi geel ka fakatay oo meeshii anoo fadhiya, anoo jiifoon geerin ay nolol ahayn, Ilaahay amarkiisa wax kastoo igu dhaca xiskayguu joogaa. Yay niman meesha igu yimideen. Bismillaahi raxmaan raxiim. War nin, war ruux waxaa le meesha, war ruux dumar, war ruux dumar waxaa le baal meesha ku cunay, war arka, war ruuxan bal arka, alla qofkan baal baa cunay. Nimankii baa isoo kor istaagay. Waxaan idhi bahal ima cunina, bini aadan baa i dilay. Nimankii baa shahaatay. Waxay dhaheen, walaaley, maxaa kugu dhacay? Maxaa saana? Niman baa i dilay. Reerkii marka xale laga soo qaaday reer ka sokeeya bay niman ka soo baxeen. Waxay dhaheen, baadi baan raadinayna, baadina looga daran, reerkana ku gelinna, shaaha lagu kariyo, timaha lagaa xiiro oo maxay ahayday dhiig joojina lagugu sameeyo, ina keen. Nimankii baan raacay, reerkii baan tegey. Reerkii markaan tegey oo biyo la isiiyo, shaah la isiiyo, dhiiggiina Ilaahay iga joojiyey oo dhiigga iska dhaq iskama dhaqahayaan ku iri. Reerkii intay isku buqbuqsaneen, shay intaan cabay abaan hoosta kasoo dhuntoon, dhiigganba intaan iska dhaqin magaalada Goday ku dhex dhaco, xafiiska dowladda ku dhex dhaco, ninkii hala xidhee bararka intuuna kaa dhicin, dhiiggana maxay ahayd aan lagaa dhaqin ku dhex dhac magaaladii. Anoo jid haya marka oo dhiiggii ku qabaystay oo maryahii wada dhiigyihiin, gaari xagga waddankanagii ka yimid oo magaalada u socda ayaa ii gacnaadiyay. Waxaa la gaariga soo raac. Gaarigii baan fuulay, magaaladii buu geeyey. Stationkaan yaan marka galay. Markaas stationka markaan galay oo nimanka askarta igu soo kala ordeen anoo wada dhiigay dhen, maxaa saan ku yeelay? Nin baa saa yeelay, magacii Xuseen Sheekh Daahir baa la dhahaa. Waxaa la yidhi nawadii gurigooda ma taqaanaa? Nagee. Ciidanka booliskii baan orday, isagoo wiilkii inta hooyadii u dhiibay ay leedahay, war gablame, gablame, ilmaha oo ilmihii la aamusiin layahay waan dilayna muna dhin, gablame oo gurigii oo wiil ma dhale, maxaad wiilka gabadhii dhashay uga soo qaadatay ku leedahay. Booliskii baa dhab baa la siiyey, waa la jeebeeyey, jeel baa lagu tuuray. Inta hore lagamaba hadlininbo. Markii jeelkii lagu tuuray, anigu hadee qabiil kalaana moogtay, wadaadkii baa isa soo qaran qaaday. Wadaadkuna meesha sheekh sheekh buu ka yahay, aabihi cumaamad buu isku soo taagay, saaba koorad u soo qaatay. Maya, gabadha iyo wiilkaba anaa dhalay, anaa daweyn, farmashigana gabadha ka daweyn, wiilka iska soo daayuu yiri. Waxaa la yidhi sheekhanaa mas-uulkaa, farmashigaasaa dawo lagaaga qori, wiilkaagiina waa lagu siin, asagaa ku sahay. Sheekhan waa nin caalim ah. Caalim xaggee jooga? Wadaadkan raac baa la yiri oo wakaasa anagu wadaadkii baa wada hadalnay, adigu wadaadka ku wareego. Wakaasay dheheen askartii. Askartan Etoobiyaan waa New Bolis.
Soomaali Sax.
Waa weli adeer buu yaho garanayaba. Farmashigu geeyo, wuxuu yiri gabadhaan farmashigii 10 irbadood ama adu 7 ama 8 ka yar kuma dhacaysu yiri farmashigii. Qolaan u tegay oo aan yar saaxiiba ahayn oo halkaasaan irbadii kaga soo kala saddex irbadood markay ugu dhacday buu qoladii la hadlay. Wadaadkii wuxuu yiri, lacag maya, irbadaha ka joojiya islaanta. Waayahay, irbadiina joojiya, waxaan wiilkaygin halaysiiyo. Wiilkii baa la ii keenay, wiilkaygii baan la tegay meeshii tuulada ahayd. Aabbahay igu noolyahay, iima naxo, walaalaan leeyahay, ilma aabba iima naxaan, wax ii naxiba ma jiro. Waa wax waalan, kolba nin baa isku raray, haddana wiil Cabdallahay wadataa ku kalay, haddana sanada la balaqlaynaysa, Xasan Goob bay iska rartay, ilmahan lugaha ka cunay, Hargeysiya meelo daran bay ka dhacday, wax balwad leh, oday waalan, wax qashin ah unbay isku rari. Waa balaayo qabta, warha u nixina, albaabadaha ka soo furina, masiibada baa laygu leeyahay. Waaban ilhaamaysnayba. Dadka Soomaalida ana ama wadanka anagu aan kasoo jeednana qof nima furfureen iyo wax soo socdiyo maba la arki karaba.
Waa garta.
Gabadha nin baa gadan, geel badan baa laga bixin, magteedaa la mari. Ninka hadduu qool la dhaco, hadduu madaxa ka jajabiyo, hadduuna cunto siinin, kaa unbay ag taagnaani, wax la furi ma jiro, waa iska saa unbay ku dhiman.
Garta.
Tii la furfuray iyadu waaba tu wicilo dhashay xitaa way ka daran tahay. Marka halkii baan maxay ahayday wiilkayga leesiiyey, meeshii baan ku noqday magaaladii. Haddana cawyihii wixii baan gurgurtay. Gabadh maamo aan qaraabanahay baa sabeen adhiga isiisay, wiil loor masaguu isiiyey. Intii baan isla gadgatay, magaaladii Goday baan kusoo noqday, wiilkii oo 2 san iyo bar jira.
Haye.
Wadaad ayay beertii la gooyey oo qoftii shaandhays lalahaa ee ninku kolka hore ugu dul shukaansanayay ay beertii u degan tahay, oo wadaadana beer kale oo iyaduna heegtar oo martoor leh tabcato, meel beeraley la degan yahay, oo gabadhii uu ninkii aroosku yahay oon ka qasnayn, oo maxay ahayd beera goosteen oo abaartii laga baxay, oo 100 loolo sinsina, 100 loolo galley oo lo la gatay oo dhar la gatay oo dadkii isbedelay baanu imid. Naftaydu waa isbedelay oo baadiyahan tagay oo tuulo oo caanan soo cabay oo badar baan cunay oo silicii iyo madowgii iyo carabkii waan ka raysto, dhar baan gatay oo gabadh kaale aragaan anaaba kolkaa ka dhalaal badanba iyaga laftooda.
Garta.
Wiilkii ayaydiisii yaan ku uri, eeda macaaney, meeshan aan kasoo noqone, wiilka iisii hay baan ku meel baan alaab kasoo qaadanay. Ninkii ima salaama, ilama hadlahayo, ma shaqa iguma le, wiilba ii dhashay male, waxba male, wiilka baanu ma dhalin. Kolkolsa hooyo waxa waalan baa tahay, maskixiyaana u jiran tahay, wiilkan qofka kama dhalin, wiilkan adiga aabbahay baa ladinka korriday, wiilkan anigu ma dhalin, naagtan way iila timid, way igu ustuugatay, ma ana dhalin wiilkan buu walaadi ku leeyahay. Walaadi dhagax bay ku turta, war iimaanka Alla kaa qaadi, ama dhal ama ha dhalina, kacna dhaaf, masiibo yahay bay ku leedahay. Wiilkii ma habarta markaan u dhiibay gaari astaanka taagan oo tuuladii cawda ka guranayay u socdayaama soo raacay. Tuuladii baan imid, awguradkii baan galay, geli samayntii baan galay, 10 geli intaasoo xaaqina, intaasoo adduunaan sameeyey. Gaari kaloo xaano guro oo meel xaani ka guro oo goday usoo raacayaan haddana soo raacay. Geliyowgii baan gurtay, lacag badan oo 500 oo markaa joogto, lacag badanaan jeebka gashaday. Gaari astaanka taagan oo wiil uu wato, wiil Xawaadle oo wato, Beledweyne u socda, yaan gabiinka tanustaagaan ku walaalow yaa tahay adu? Markaasuu yidhi hawiyaana. Yaa tahay? Xawaadle. Anigana naag hiraab ah oo sheeqaal ah oo hawiye ah oo irir samaalaana, meeshan reero Ogaadeena igu dilay. Waxaan ku yidhi intaasoo wiil baa layga dhigtay, ina adeero Beledweyne igey. Waayahay wuli, waa ballan, ilaa Beledweyne iyo ilaa Muqdisho inaan ku geeyo, sahaydaadana anaa qaba, gaarigan wax lagaa qaadi ma laha. Wiilka gaarigii baan shirka u galay, waxaan sii soconay Beledweynaan tagnay. Beledweyne markaan tagnay, gaari Xamar uu igu daray, nin bas caasa wato ku yidhi lacagta iga bixiyo walaalo, gabadhaa gabadh qariib oo sheekhaala xaggana kusoo rafaaday, ilmaha laga dhigtay, waa la dilay, gabadha carwada sheekhaal degtaaye, carwada gee buu yidhi. Gaarigii wiilkii soo socday hawada wuxuu soo hayaba, carwadii baa la i keenay. Dadkan aan aqaanaan arkay, dad aan aqaana markaan arkay, dadkii baan ku dhegdhegay, dhar baa la ii gaday, meeshii baan joogay. Kolkaan cabaar joogo waxaan maqlay magaalada Goday abaar baa ka dhacday oo abaar lafcadaa ka dhacday. Qof baa ii soo warantay wiilkaagii Maxamed ahaa oo caloosha halkaa ka joogto oo sakaraada oo geerinayn oo nolol ahayn oo rajay ah yaan arkay. Kii kalena waxaa la yidhi deeqa waa darbijiif oo nin bara waa la dhaho oo waalan yaa suuqa ku dilayoo feedhaha dhagax kaga dhufta. Labadaadi wiil wax nool ma lahayn, aakhir iyo dunseeg baan hogto, adna xalab baad xaragoon iyo gabadhi u timi.
Garta.
Halkii baan kasoo booday, nin baan wacday dibadda jiro, reeraha naga London joogo, adeerkaya oy aabbahay ilma adeer yihiin. Wadaadkii baa $100 iisoo tuuray, sonkor iyo caleen baan soo siistay oo on gadgadanay. Magaalada Goday baan soo istaagay. Sidii wiilashaydii oo mid caloolo xunxun uu qabo oo uu kaba dhaban seexda, kii kalena una waxba dhaamine, habartii ag joogo oo galley intii baaqul loogu rido caloosha halka intay ka joogto sina ahayn yaan tegay. Waan u qabeeyey wiilashii labadoodii, waan soo qaatay, guri baan karaystay, dharkii baan ka bedelay, dharkan Xamar uga soo gaday, maxay ahayd loorarkii mid baan gadan cadiinka dhigay, guriga barku karaystay, badar baan kusoo gatay, wiilashaydii yaan guriga kusoo xaraystay. Calaayi taxaal markii u dambaysay oday ninkii oo lug kolkaas lugmay balaayo ka gashay, ninkii wiilka damba dhalaysaa ii hoojiyey oo lug ka go-an oo bere ku boodiya ii yiri. Walaale, maxay ahaydey, waan khaldamay, nin dhalinyaro khaldamay baan ahaa. Walaale, wiilashaada hayso labadaba, anigu waxbaan quraan iyo waxbaan aqaanaa, qur-aanka dugsi baan qaban, labadaada wiilasha qur-aankana waan kuugu dhiga, aan isku noqono.
Isku noqod ma jira. Alaabtii buu soo sameeyey, soonkii buu ii sheegay berigaana. Wuxuu yidhi markii dambena haddana sixirkii baan soo qabtay. Adu indha sharaxaad lagu haddana ku noqday. Markaan ku noqday isfahmi weynay. Waxaan geeyey marka meesha maxay xafiiska Goday ee familada u furan yaan kasoo dacweeyey. Waa loo yeedhay, ninkiiba saa noo dhowray. Ninka soo Cali Dhabuur baa la saasuu ani ii dhowray, isagina saasuu u dhowray. Markaasuu yidhi, horta bal sheekada ha dambaysee, labadiin iyaa isu keenay? Maxaa buu yidhi isagii. Markaasuu wuxuu yidhi, qof marwo oo xariir oo qiimo gal iyo adigoo nin waxbaad ogtahay joqoroon qaab lahayne, isku si uma hadlaysaan, isku bildhaan ma tihin, isku fikrad ma tihin. Kolka horu nala midkana walba gaar u waraystay, horta labadiina maxaa isu keenuu dhahay. Ninkii wacaayo wuxuu yidhi, edab iyo akhlaaq mid qabtide hana aflagaadaynine, nin yahow aflagaada doon baa tahaye, anaa ka fiicane, maxaad aad naagtan ka ammaanaysaa oo iga caayaysaa? Way is afeen, waa la xidhay. Odaygii dabaqoodhiga u ahaa kolba kasoo dabatagaya aabihii ahaabaa meesha dalo cumaamaday iyo bakooro soo qaatay. Sheekh baanahay anugu, magaalada sheekheeda baanahay, adeerow soo canayna buuro, wiilka iska sii daa buu yidhi. Marka waxaa hal baa lagu sii dayn karaa markii warqad caddayna la iga qoro, si ana weligan isugu noqonina la sameeyo, saddexda dalqadoodba la qoro, markhaatiyo loo yeedho, aniga sawirro layga qaado, isaga sawirro laga qaado, sawirraha anu aan bar qaato, badha aan maxkamadda kaga tago, saasumbaa ninkaa kusii dayn baan. Sidii oo dhan baa la yeelay. Jaftaan berigaa Goday ka soo idhi dib uguma noqonin.
Wiilashiina xagee kusoo tagtay? Ma Goday mase waa soo wadatay?
Maya, Goday baan uga soo tegay. Xamar baan kaga soo, Xamar waa iska burbursan tahay, waxaan kusoo wada male. Hooyaday xaggaa iyo libooya Kenya degan yihiin, lacagaan kusoo qaata ma haysto. Waxaan idhi kol hadday dhintaanna way dhiman, hadday noolaanna barun baas arkaysaane. Intaan haddana wiil kale meesha inta ku kala kusabto hoogan kugu dhici lahaa, wiilashada naftaada iyo iskobanin, hadday dhintaanna waa saqiirka aakhare, cagahaaga orod, naftaa orod bay kugu aamintaa samee.
Waa gaas. Marka meeqa jiro waa labadooda marka da'dooda?
Hadee midna waaba nin 28, midka kalena 26 waa dhan yahay.
Markaas aad kasoo tegaysaan ka hadlaa.
Mid markaan kasoo tagaya ka yar, adugu ka yarna adugu 5 sano iyo wuu jira, adu ka kalena adu nin weyn oo kaba weyn buu ahaayo. Hadee aan markii hore intaan aabihii guursan aan 8 sano garoob u ahaa.
13 sano jira meelaas. Waa garta. Marka waa socodkaa safarka hadda Muqdisho kusoo noqoto sooma marka?
Musqusha Muqdishaan imid, Muqdishaan joogi jiray. Muqdisho markaan joogi jiraa waxaa la yidhi, Faadumoy, wiilashaadii way silicsanaayeen. Wiilkiina markuu soo roonaday Maxamed ahaa, aabihii baa qaatay. Aabihii qofku qabay baa tiri wiilkan ma arki karo. Gurigii ayaydiina nin adeerkoo Haabi la dhahay yidhi wiilkan ma arki karo.
Ma mar labaad ma mar labaad haddana aad rabtaa haddana qaylo kasoo yeertay mar labaad?
Ninkii dhalay baa jooga. Qaylo kasoo yadhahaa, wiilkaagii kabadhadu seexdaa, kii kalena Jigjiguu joogaa, wiil Isaaquu kirishbay u yahay, kii yaraana musquluhu dhaqaa, waa baalashle geerihii wax sila aqoon iska baalasho oo habeenkii darbiyadu seexdaa.
Waa garta.
Waan fikiray marka, waxaan Faaduma, wiilkaa wiilashaadii macna la'aan baad Xamar ku joogtaay, hoogto ba'doy, wiilashaadii adduunka meel aad wax uga soo qabata aad. Kolkaa maxaa lagu soo daadsaday? Dadku waxay kusoo daadsadeen Kax Sheekhaaleed. Oo waa laga soo baxay Xamar, ceelasha biyaha iyo Kax Sheekhaaleed yaa lasoo degay. Waa marka Itoobiyaanka dadka aad u leynayeen ee aad loo dhameeyey dadka Hawiyaha ee Hurwaa la baabi'iyey. Ee uu dadka uu maxay kolkaas uu Cabdullaahi Yuusuf dadka uu rogayay ahayd.
Haye, sax.
Marka meeshii Kax Sheekhaaleedii baan dadka kula soo qaxay. Anu boos ma haysto. Dadkii dibadaha wax looga soo diray boosas bay gadgateen. Boosas waa iska raqiis, $50, $100 waaye. Anu $100na ma haysto. Marka meel boos oo nin dibadda jira uu gatay yaa buul ku dhistay. Buulkaa dhisi waxaa weeye maryahaaga aad qabta barhkood, kaartooma aad suuqa kasoo aruurisay iyo meelaha geedo oo dadku ay gadanayaan oo dhis ah oo dhuuban oo dadka goofleyda laga gadan baa buulo lagu dhisan, ruuxii aan awoodin, ruuxii kalena jiingad buu dhistay.
Sax.
Gurin baan qaatay, masaar baan qaatay.
Goof baan galay ani hadda reer Ethiopiana moogta goof laleeyahay ma aqaano, geedahan kasoo gurtay ulo qurux badan. Markaa kas olihii soo jiiday oon xaggii aan usoo meesha boosaska deganaa ka sheeqaaleeda aan usoo wado, nin qori wata yaaba iga soo daba orday. Xaa ku geeya goofkayga? Xaa ku geeya goofkayga? Albaanu anu goofka ama soo guranina, geeda Ilaahay baa meel ku yaala yaan soo gogotay. Geedkan Ilaahay baa bixiyey, dhulkuna ka soo baxee, anuu dhis meel taalada ma soo qaadin, gurina maana soo xadin, waa iga daacad. Geedaha ileen dad baa iskale.
Sax.
Welihii markaan keenay, gabadh baa tiri, "Walaal, ulaha tirsa lacagtooda anaa ku siina." Gabadh anaa dilin qorigii kolba saa igu leeya, waa mooryaano indhuhu dhiig yihiin, Abgaal ah. Ulihii baan gabadhi baa waxay siisay, wixii bay siisay, lacag bay siisay. Calaladeydii waxaan qabay man intii kale jawaano waxyaalan meelo kasoo aruuriyay, kaartoomaan buul ku dhistay. Meesha mas baa saa u orday, aqalkii la arkaba abeesaa gashay, mas baa galay meel goofoo show adduun hore ahayd oo masas iska degeen, masaskii Maxamed Siyaad Barre ka degeen yaaba meesha deganba.
Waa gartay.
Gabadh dariskayga wiil yaray haysato sheekhaala.